Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay Soomaali Weyn raadi dhegeyso, adoo sariirtaada saar Soomaali Weyn raadi dhegeyso, adoo gaarigaada ku jiro Soomaali Weyn raadi dhegeyso, Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, maalin wanaagsan idilka hantiin meel kastaad joogtaan. Halkan waa Raadiyo Soomaali Weyn. Waa barnaamij gaara aan maanta ugu talagalnay xaaladda amni ee guud ahaan Soomaaliya. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa Jubbaland. Haddaba wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u xiraa dowladda Soomaaliya ku dhowaad muddo 5 bilood ah ayaa ka baxsaday xabsigii ugu dambeyn isagoo ogaaray magaalada Nairobi. Haddaba si aan u ogaano xaaladaha fakashada wasiirka, waxaa maanta barnaamijka igu ah qoraa aqoon-yahan Xuseen Wadaad oo inta badan ka faalloodo arrimaha siyaasadda amniga Soomaaliya. Xuseen, ugu horeyn kusoo dhawow Raadiyo Soomaali Weyn.
Waa mahadsantahay, Saabir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka horena ka faa'iidaysanaya bahda raadiyo ee Soomaali Weyn oo dhan. Aadan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Xuseen, marka la fiiriyo baxsashada wasiirkan Soomaaliya waxay ku abuurtay xaalad qalqal jahwareer ah. Maxaad is leedahay xaaladan xilligan way kusoo aaday?
Saabir, adaa umahadsanno. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa baxsashada wasiir Janan, intaan ka hadlin waxaad moodaaba cakirnaan guud oo Soomaaliya guud ahaanba inay ka jirtay, taasoo ay sabab u tahay dowladda dhexe.
Xuseen, adigoo la socda xaaladda guud ahaan Soomaaliya xilligan, maxaad is leedahay way kusoo aaday baxsashada wasiir Janan?
Aad umahadsan tahay, Saabir. Waxaad moodaa runtii haddaan rabna inaan ogaano, wax ka ogaano ama wax ka sheegno, anigoo ka fiiriyaa jaanibka dhinaca aqoonyahanka, aqoonyahan ahaan, ka siyaasi ahaan, laakiin aan ka fiirin dhinaca qaanuunka, waxaad moodaa cakirnaan siyaasadeed Soomaaliya inay ka jirta beryahan dambaba, taasoo u dhexayso muxuu ahay xukuumadda ama dowladda kumeel gaarka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya, dowladda federaalka. Khilaafkaasoo sababay Janan, muxuu ahay, Janan in loo xiro arrimo siyaasadeed. Runtiisaan u arko waxyaabaha loo xiro waxay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, ma dhihi karo oo arrimo dembiye dhacay darteed inay tahay. Taas waxay dhalisay in la xiro muxuu ahay wasiirkii amniga, kaasoo soo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka dhoofaya inta laga qabtay xabsi la dhigay, xarunta nabadsugidda lagu xiray, kadibna loo gudbiyey muxuu ahay guri gaara lagu xiray. Taas waxaan isleeyahay inuu baxsado iyo waxyaabaha maanta dhacay inuu magaalada Kismaayo gaaray waxaa sababa waxay tahay khilaafaadka salka ku haayo oo ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii taa aanu jiri lahayn, meel uu baxsado ma jiri lahayn. Qofka dambiilaha hadduu yahay, waxaa wada shaqayn ballaaran ay ka dhexayn lahayd dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka hore waxaan rabaa horta si guud inaan taa aan u fahamno, laakiin mid aan usoo noqdo xariga Janan ama muxuu ahay wasiirka inuu ku xirnaa muddo 5 bilood ah. Runtii waxaad moodaa markaad dhinaca sharciga aad ka fiiriso, inkastoo aanan ahayn sharci yaqaan, waxaa is leedahay lafteeda inay waxyaabaha qaladaadka wadamadeena Afrika ka jira inay tahay. Maxaa yeele waxaad arkaysaa sharciga si uu qoran yahay sida loogu dhaqmo labadaba inaan islahayn. Qof 5 bil uu iska xiran yahay, maxkamadna aanay xirin, aanay xukumin, in xabsi lagu haayo oo weliba inta la yidhaha xabsi inta laga soo wareejiya xabsi guri lagu xiray lagu haayay, waxay keenaysaa tuhun badan ay keenaysaa. Waxaa kaloo tuhun badan abuuraya runtii oo aan isleeyahay lafteeda kama marnaa muxuu ahay Jubbaland lafteeda inay ka shaqayn karto ama ay lug ku leedahay baxsashada lafteeda. Mar haddii khilaafaad jiro, wasiirkan waa wasiir iyada ka tirsan, Taa waxay dhalisay marka inuu baxsado, sabab kasta ha ku baxsadee. Laakiin baxsashada waxaa muhiima qof noocaas oo kalea markuu xabsi ka baxsado, oo weliba ay leedahay dowladda, ay leedahay waxaan ku haynaa eedeemo culus oo xagga bini'aadamada ku saabsan, waxay keenaysaa runtii tuhumo badan oo dhinaca dowladda lafteeda iyo ciddii haysay iyo xabsiga ciddii ka mas-uul ahayd iyo baxsashada lafteeda. Waxay dadka leeyahay waa fududaysay, waa in raad fiican laga helaa oo arrintaas lagu dabageli karo. Laakiin culeyska wuxuu ka jiraa waxay tahay, hadduu Xamar inta ka baxsado Kismaayo tago, Kismaayo waa meel uu ku nabadgeli karo. Mar haddii khilaafaad ka dhexeeyo ama heshiis ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aanu jirin, way suurtageli lahayd. Laakiin hadda meeshay wax ka imaanaya waxay noqon kartaa hadduu inta Kismaayo lafteeda inta ka baxay oo waddan kale uu ku nool yahay. Marka waxaan isleeyahay taasaa waxay u baahan tahay lafteeda xuluul badan, meelo badan in laga fiiriyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya xiriirkooda intuu la eg yahay, arrinta Cabdirashiid Janan maxay saameyn intee leega ku yeelan kartaa? Waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabaha runtii u baahan inaan isla fiirina si ay ila tahay oo la isla falanqeeyo. Saasaan isleeyahay, mudan Saadiq.
Xuseen, markii la fiiriyo wasiir Janan, inta badan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda dhexe waxay kusoo eedeeyeen fal dembi inuu xasuuq geystay. Midaas miyaynan adinkan aqoon-yahan ahaan aysan ii muuqan inuu yahay Cabdirashiid Janan qof dembiilaa?
Runtii waxaan qabaa lama dhigi karto qofka waa dembiile, sideedaba waa qalad. Maxaa yeelay sharciga wuxuu leeyahay meel kastoo la joogaba waxaa la yidhaahdaa eedeysanuhu waa dembilaawe ilaa ay maxkamadda ku xukunto. Marka waa dembiile waxaa la dhihi karaa markii xukun maxkamadeed ku dhaco yaa waxaa la dhihi karaa waa dembiile. Inta ka horreyso qofku wuxuu noqonaa, xataa hadduu qof dilay, maxkamadda haddaanay xukumin, qofka waxaa loogu magacaaba ama loogu yeeraa waxa la yidhahda waa eedeysane, qofka waa eedeysane.
Hadda wasiirkii wuxuu gaaray Kismaayo, kadib wuxuu u gudbay Nairobi. Nairobi waxaa ka socday shir Jubbaland, Puntland ay gadaalka riixayaan. Dowladda Kenya iyada soo looguma tilmaami karo in xaaladan cakiran in ayada ruuxeeda ay dab kusii shidayso?
Ha, dhinaca runtii markaad dhinacaas ka fiiriso, mudan Saadiq, waxay noqonaysaa wax jira oo lagama boodi karo. Waxaan annaga dhammaanteen ogna xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, dowladaha deriska la ah Soomaaliya inay qalaaqal ballaaran ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, faragelin ballaaran ay ku leeyihiin. Khilaafaad hadda soo jiitamaya runtii oo beryahan jireen, waxaad moodaa in dhinaca dowladda dhexe markaad fiiriso, dhinaca Kenya in albaabka ka xiratay, albaab cusub u furtay dhinaca muxuu ahay dhinaca Etoobiya oo kalena u furatay. Marka waxaan isleeyahay taa lafteeda waxay keeni kartaa culays. Maxaa yeele dowladda dadka ka fikir duwan mar hadday iyada dhinaca Etoobiya u janjeersatay, dhinaca kalena waxaa caadi noqonayso qolyaha ka soo horjeeda inay dhinaca Kenya usoo janjeersadaan. Khilaafaadka waddan haddii khilaafaad siyaasadeed ka jiraanna, waxaa mushkiladda sal u noqonaya khilaafaadka ama inuu sii huro ama xal loo helo dowladaha waddanka khilaaf ka jiro deriska la'ah.
Xuseen, ugu dambeyn waqtigu aada noo haayo, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiyo waxay barteeda Twitterka kusoo qortay in dowladda Kenya aan walaalaha nahay ay gacanta kusoo celiso dowladda Soomaaliya wasiir Janan. Suuragal ma tahay in dowladda Kenya ay codsigaas fuliso?
Umalayn maayo. Sababta waxaa waaye meelo badanaa raba in wax laga fiiriyo. Horta xiriir labada dowladood ma u dhexeeya, ma jira heshiiska hadlaayo inay maxaabiista isu celiyaan? Kow, maxaabiista isu celihayaan nooca ay noqon karta lafteeda in la isweydiiyaa la rabaa. Haddii labada dowladood lafteeda heshiis ka dhexeeyo, ama xataa waxaa jiro wax la yidhaha Interpol, booliiska caalamiga ee adduunka, inuu soo qabto dadka dembiilayaasha, taa lafteeda waxay noqon kartaa qofka xataa hadduu dembiile yahay waa in la fiiriya waddanka lagu celihayo sharciyada ka jira sidee yihiin, sharciyada lagu kalsoonaa kara ma yihiin mase maaha, oo qofkan aad celinayso ma la kulmi karaa maxkamad caadila, mase wuxuu noqon karaa qof aan maxkamad caadila la kulmi karin. Mararka qaarkood waxaa suurtay qof oo waddan ku celisa in la dilo, dhibaato una xaq u lahayn oo dembiga oo lagu eedeynayo ka culus asaga loo geysto. Marka dowladda waxaa suurtagal ah inay siin karto qofkaas siyaasiga ah eedeymaha loo haysto, inay siin karto maangeli siyaasadeed, ay dhihi karto qofkan waddankeena maangeliya ka siinay, marka ma celinayno, xaqaynu leedahay, waxyaabahay xaq u leeyihin ay ka mid tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Xuseen Wadaad, qoraa aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayuu ahaa oo igu waramayay maanta barnaamijka amniga Soomaaliya aan ku wareysanayna isagoo jooga wadankan Sweden. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay adoo wadada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Soomaali weyn.